Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sacdiye Xasan. Channelkan naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay degmada Hodan. Meesha hadda aan kasoo leexday waa iskooyska Digfeer. Waxaa usoo leexday dhankan iyo xaafadaha la yiraahdo xaafadda labada derbi ama Soonakey. Wadadaana ku soconeynaa. Jidkan waa aragtaan, aad buu u weyn yahay oo haddii la dhiso two way buu noqon karaa. Agagaarka hadda aan mareyno oo aan taagannahay waxa waaye Soomaali Sudanese. Aakaan oo dhan Soomaali Sudanese aa la dhahaa. Soomaali Sudanese ka hor kolley magaca ay lahayd iyo isbitaalka dhulkan uu ku fadhiyo wuxuu ahaa taariikhdaas idinkaa noo garoon anaga, laakiin hadda wadciga ka jiro iyo muuqaalka hadda ay tahay baan idinla wadaageynaa. Xaafadan marka intaan isbitaalka agagaarkiisa Soomaali Sudanese aa la dhahaa. Jidkan waa jidka toos u taga Soonakey iyo meelo badan oo qadiimi ah. Wax badan baad ku arki doontaan biidni Illaahi alkariim. Wadadu aad bay nadiif u tahay, waad aragtaan, waa waasac, xadgudub kama jiro. Gawaaridan aa arkaysaana qashimada magaalada ka qaada, meeshay geeyaan taa ma garanaya, laakiin xaafadaha waxaa ka aruuriya ayaga. Sidoo kale waxaa aragnaa geedihuudkani inuu xaafad kasta saan uga baxayo, uu magaalada dhan qabsaday. Xitaa magaalada bis ma aha, xitaa shabeelooyinka ama beeraha dhinacyadooda asagaa ku hareereysan. Marka qolada beeraha iskale inayba derbi uga dhigeen, macnaha ugu talagaleen inaysan iska jarinin, waayo haddii bahalka haddii la jaro la gubo, waxaan isleeyahay xoogaa saameyntiisu way yaraan lahayd. Laakiin maadaama dhulku dhul baadiya uu yahay, xoolaha in looga celiyay baan u qaatay. Laakiin magaaladiiuba nala taagan yahaba, magaalada dhexdeedu nala maraa. Sidoo kale xoolahan aad aragtaan ee lo'da u badan magaalada Muqdisho, degmo kasta oo aad tagtid ama xaafad kastoo tagtid lo'dan way joogtaa. Waxaan garan waayey sababta magaalada dhexdeeda loogu soo fasaxay. Xilliyadii hore maynan jirin. Oo hadda markaa anaga aadka u yaryareen xitaa lo tiro badan oo saan jidadka u daadsan ma arki jirin. Hadda laakiin baadiyihii in laga soo jafay ee magaalada la keenay bay u eg tahay. Waxay dadku yiraahdaan marka xamareyba ku cayishaaba. Cayil hadda ma ahana, waxa waaye qashinkaaba iska cuntaa, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Marka degmada Hodanaa joognaa. Jidkan waa idin sheegay, Soomaali Sudanese kasoo leexanay ama iskuuska Digfeer aan dhanka Soomaali Sudanese soo aadnay. Waxaan rabnaa inaan tagno Soonakey ama xaafadda labada derbi sida aa u taqaanaan. Xaafadda labada derbi magac horoo qadiimi inay tahay macquul, magac dib laga bixiyay inay tahana macquul. Inta badan magacyada adinkaa kala saartaan, haddii xilliga aad joogi jirteen la dhihi jiray iyo haddii hadda loo bixiyey. Wadadan dhankan ka leexataa jaamacadahay aadaa. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan ayagana muuqaalo kale idinkaga soo diyaariyo. Jidka inta aan soo dhaafnay wax bacaada ma lahayn, laakiin waxaan u maleynayaa dalcadan markii laga degto inay bacaad noqon doonto, waayo roob mar horaa Muqdisho ugu dambeysay. Xaafaduhu markay saa yihiin ays wadooyinku dhisnayn ama jaay aysan ahayn, inta badan bacaaday noqdaan. Marka waa isla arkeynaa, cusri ma laha. Shamiitada iyo bulkeetiga inta badan waa lagu sameeyaa xaafadaha gudahooda, laamiyada iyo meel kasto. Adi meel kasto, degmo kasta ama xaafad kasto waa qasab inay ku taala meel bulkeetiga ama shamiitada ama wixii dhismo looga baahan yahay intaas ugu muhiimsan laga heli karo. Ha isdhi oranina marka maxaa meeshan suuqba ma ahane, meel kalena ma ahane, maxaa xaafad dhexdeed waa xaafad dhexdeed maaha, jidkan jid weyn waaye. Sidoo kale waxa weeyaan jid magaalada hadda dhankan way ka kala xirxiran tahay. Waxa waaye caasiyaasha iyo awal number 4 ilaa toosay u mari jireen, hadda laakiin ma maraan.
Gawaarida dhankaas aadayso dhinacaanay kasoo leexdaan, halkan iyo waxay dhex maraan xaafadaha, kadib halkaas waxay ka galaan Saybiyaan iyo beerta jaadka. Meel yaro suuq ah ee dukaamo ay ku yaalaan baan soo galnay. Soonakey baan hadda usoo dhownahay, ama waxaan u dhownahay xaafadda labada derbi. Aagaan oo dhanba labada derbi yaa la iska dhahaa mar haddii lasoo dhaafo Soomaali Sudanese, marka cabaar lasoo dhaafaba xaafadaha u dhowdhow ilaa laga tago Soonakey waxay yiraahdaan labada derbi. Labada derbi aawa markaa dhahane laba derbi oo luuq u dhexeeya leelay tuse. Maasha Allah tabaaraka Allah, lo'daani waa dhadhowda, Ilaahay ha u fududay. Meeshaan hadda aad taaganaha waaye meesha labada derbi la dhaho. Aagaan ayay caan ku tahay magacaas, macnaha aagaana ku caan baxay xaafadda labada derbi ama labada derbi haddaa maqashaan waa halkan. Horaan uga soconay labada derbi kumaanan hakanin, welina bacaad ma aanan arkin, laakiin waan soconaynaa. Bal meesha muuqaalkana la tagaan arki doonaa biidni illaahi alkariim. Jiiradkan baa looga leexdaa aan u malaynayaa labada derbi. Labadan derbi dhexdooda jidka laga bixiya laba laba derbi loo bixiyay. Soomaali adi waxa waaye dad fadhiya, waxa waaye waxay arkayaan isla magac leeba looga dhigaa. Bacaadaas oo kale mujeediino, Ilaahu naga saar bacaada. Hadda inta waxay ka dambeyso noo bilowday, wayna la bariiqata baashi, waa jiideynaa bajaajka. Waxaa la dhahay raggii dumarka way jiidi karaan, miskiin yaroo khafiifa waaye. Marka bacaadka yarka ahaa galnay, waxa waaye isagoo kululeyn inuu soo dhex maray, marka wuu ku fariistay bacaadkii baa nala fariistay, waa kasoo gudubnay. Marka labada derbi marka lasoo dhaafo maxaa sugay? Soona Keyle waa magac kale ma jiro. Soona Keyle la dhahaa meeshaan. Xaafaday leedahay kuley Soona Key oo gudaha ah. Sidoo kale caqliyadiina waxaa ku dareemi kartaan jidka weynaayo waasaca ahaa inuu yaraado, sooma dareemeysaan? Mise aniga le waay? Jidka waa yaraaday, wadadii dhuudhuubay noqotay, dhulku wuxuu ay kaa rabaa dhul oo basiib ah. Waayo jidku markuu cabir yahay uma eka jid dhexda laga dhisay, asagoona basiib ahayn aa dhexda jinkada laga dhisay oo laisaga ganacsanayo. Jidka waxay ka dhigi karaan meel yar ama xaafadii oo dhanaa. Dadku qofka markuu qacda hore arko wuxuu u qaadan karaa inay tahay meel yara oo basiib ah, laakiin waxa waaye jiinkadahan iyo keedyahuudkan iyo markii laga tago, wadadu waa cabir sax ah, cabirkeeday qaadanaysaa. Waa haddii jidku toos jidka hadda aan kusoo soconay iyo asagoo ay isleeyihiin, waana hal jid oo waa ujeedaan. Inta wixii ka dambeeya waa bacaad. Waxaana la dhahay ha isceebeenine, meesha ka kala fireeyo. Xabadaasaa naga horeysa halkaas bajaaj, ayadana waxa waaye meesheeday kasoo kala firey rabtaa. Saan uma dhaafi karno, waxay noqonay inaan soo kala fireyno ee aan xaafadaha dhex marno. Xamdan lilaahi calaa nicamihi. Ilaah muuqaalkan ii dhammaystiray, adinkana Ilaah idinku soo gaarsiiyey si nabadgeliya caafimaad ah inaad ku daawataan aan rajeynayaa. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar walba iigu mahad celisaan, sidoo kale aad iigu duceysaan, sidoo kale aad ii karab taagan tihiin. Ahama shay waxay tahay in qof walboo Soomaaliyeed ee fikir wanaagsan la imaado uu helayo dad badan ee taageera, dad badan ee u duceeya, dad badan ee karab istaaga. Inta iyo inka badan baan idinka helay, waan idinkaga mahad celinayaa. Meesha maadaama yaro bacaad tahay oo bacaadka laga cararaya in la galo, muuqaalka tagtag haddaa ka dareentaan, marka waxbaa u arkinina, maadaama jidkan aa hore u fiirsateen Oo aan idin tusiyey hadda muuqaalkan gudihiisa aan idinku tusiyey, uma baahi qabtaan celiskiisa inaad fiirsataan. Intaan baan rajeynayaa inuu ku ekaado oo aan idinkugu jaro si muuqaalada xiga insha Allah aad u aragtaan xaafado kale cusub oo xiiso badan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.